Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Jimcaha 29-ka bisha Abriil sanadka 2022, saacadduna waa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku maqli doontaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo yeeshay gudoomiye ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dumara, hogaamiyaasha haweenka oo soo dhoweeyey guushaas.
Waxaad arkaysay rag iyo haween ilmeynaya oo sababta u ilmeynan ay tahay farxad guusha soo hoyatay oo gabdhaha Soomaaliyeed ay gaareen. Runtii midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa dhalatay, raxmadda ummaddaa dhalatay, waxaa dhashay awood qaybsigii oo ummadda ay ku lahaayeen haweenku iyo dalkooda ay ku lahaayeen iyo dowladnimada.
Bil kadib waa sidee xaaladda ganacsatadii ku hanti waayey dabkii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo si aan looga baran u dhaliilay golaha ammaanka. Shirkada Jalmara oo doonaya inay Ruushka u yeelaan sida uu rabo si ay u helaan gaaskiisa iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Faahfaahinada qodobadaasi way soo socdaan, balse marka hore iyo warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Dhimbil.
Mahadsanid Maxamed. Gantaalada Ruushka ayaa lagu garaacay caasimadda Ukraine ee Kiev xilli uu booqasho ku joogay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu BBC da u sheegay inuu aada uga naxay warkaas. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa sheegay in gantaalada ay ku dhaceen dhismo 25 dabaq oo ku yaala deegaan la degan yahay, iyadoo dhowr qofna ay ku dhaawacmeen. La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo bandhigay sawirka matoorka gantaaladaas oo ah nooca loo yaqaan cruiska, wuxuuna sheegay in laga soo tuuray Crimea. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee NATO Merja Jona ayaa ka digay colaadda Ukraine inay sii jiitamaysa sanado badan, islamarkaana loo baahan yahay in isbahaysiga gaashaandhigga loo diyaariyo xilli muddo dheer ah. Master Jona ayaa BBC da u sheegay in NATO ay ku qasban tahay inay xaqiijiso in dalalka aan xubinta ka ahayn oo ay ku jiraan Moldova iyo Georgia ay awoodaan inay u adkaystaan cadaadiska Ruushka. Saddex ka mid ah soo saarayaashii tallaalka kofidhka ee ugu waaweyn ayaa horkacaya isku dayo ay horseedeen saamileyda shirkadaha si ay u sii daayaan xogta ku saabsan sida ay u sameeyaan tallaalkaas. Qaar ka mid ah maalgashadayaasha shirkadaha Pfizer, Johnson and Johnson iyo Moderna ayaa ku dooday in wadaagga hantida maskaxeed ay dedejinayso soo saarista tallaalada iyadoo kor loo qaadayo wax soo saarka. Ururka Caafimaadka Adduunka iyo UNICEF ayaa sheegay in soo saarayaasha caanaha dhallaanku ay isticmaalaan caadooyin suuqgeyn oo aan wanaagsanayn kolka loo eego qaabka ay ugu baahiyaan baraha bulshada xayeysiisyadooda. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in cilmi baarayaashooda ay ogaadeen in warshaduhu ay ku xadgudbeen ballanqaadyada caalamiga ah ee ilaalinta xogta naasnuujinta. Saraakiisha sharci fulinta ee Maraykanka ayaa xidhay Andrew Vahe oo ah ra-iisul wasaaraha lagu jasiiradda lagu magacaabo Virgin Island oo ka mid ah jasiiradaha UK kor ka ilaalisa ee Caribbeanka. Master Vahe ayaa lagu xidhay Miami, waxaana loo haystaa eedeymo la xidhiidha ka ganacsiga daroogada iyo barnaamijyo ku aadan xalaalaynta lacagaha sharci darrada. Ugu dambeynna, shirkadda Amazon ayaa soo bandhigtay khasaaraheedii ugu horreeyey ee 3 biloodlaha ahaa tan iyo 2015, taas oo keentay hoos u dhac weyn oo ku yimid qiimaha saamigeeda. Amazon waxay sheegtay inay lumisay 3.8 bilyan oo dollar saddexdii bilood ee ugu horreeyey sanadkan 2022-ka. Dhegaystayaal, wararkii caalamkuna waa naga intaa. Aan idinku celiyey Maxamed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Dhimbil oo inala socodsiinaya warkii caalamka. Waa tahay, aan ku horeyno wararka doorashooyinka Soomaaliya. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad u doortay Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo noqotay haweenaydii ugu horreysay ee xilkaas loo doorto. Waxa ay wareegii labaad kaga guulaysatay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, iyadoo heshay 137 cod, halka uu isna helay 107 cod. Haddaba aan dhegaysano Xildhibaan Sacdiyo oo toddobaadkii hore Golaha Shacabka ka horjeedisay khudbadeedii musharaxnimo.
Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samantar baa lay dhahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono marka ugu horeysa dastuurka. Midda labaad, Soomaalida sideedaba waxaynu nahay xildhibaano 70% waa dumar Soomaaliya. Waxaan ognahay in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanku inuu yahay rag. Marka maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, gabarh xildhibaanada, waxaan danaynayaa inaan ka qayb noqdo golaha shacabka.
Oo aan guddoomiye ku-xigeen ka noqdo. Rag badan ayaa waxay aaminsan yihiin oo aad og tihiin, maanta waxaan ogahay dumarkii xildhibaanada ahaa 30%-ka la sheegi jiray aan ku qornay dastuurka oo la meel marin waayey in aysan dhammayn. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaanada meesha fadhiya, gabadh xildhibaanada oo ugu dambaysay Xildhibaan Aamino, inaan tacsi inta joogtay iyo inta cusub oo kor ka taqaanaba inaan marka ugu horreysa u ducayno Xildhibaan Aamino oo meeshaan inala joogtay, inala taagnayd shalay, oo ahayd gabar xildhibaanada oo markasta xaqa u dooda. Waxaan codsanayaa gabdhaheenna inaan ka rumayno in gabar ay wax qaban karto, ay ka hadli karto, mowqifkeeda dhiiman karto, xataa annagoo naloo soo dilay, annagoo u dhimanay, annagoo weli ay qoyan tahay walaasheen magaceedii. Haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirano in aan isdooran karno gabdhaheenna. Waxaa lagu xantaa gabdhaha isma doortaan. Waxaan kaloo rabaa ragguna inay aaminaan in aan annaguba noqon karno oo garab fadhiisan karno.
Guusha Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ay ku noqotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa soo dhoweeyey ururada u dooda xuquuqda dumarka. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Ururka Haweenka Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga uqareemidda qoondada haweenka, ayaan ka waraystay dareenkeeda iyo waxa ay ka filanayaan Sacdiyo.
Guushan caawa aan gaarnay ee gabdhaha Soomaalida ay gaareen waa guul aan Ilaahay uga mahad celinayno, isla markaana aan uga mahad celinayno intii gacanka geysatay in gabdhuhu ay helaan kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Runtii waxaa lasoo maray halgan aada u dheer. Gabdhaha Soomaaliyeed ma ay seexan, waxayna ahaayeen gudubada kuwa mar walba u taagayay dowladnimada, waxayna ahaayeen jiilka dowladnimadu ay ku tiirsan tahay, laakiin waxaa laga ilaalin jiray in ay fariistaan miiska go-aanka iyo talada. Waxaa iga hor muuqan jiray mar walbaba oo gabdhuhu arki jireen baarlamaanka marka la fadhiyo ama xukuumaddu ay fadhido rag keli ah oo matalaya ummadda Soomaaliyeed. Taana waxay ahayd midda ragaadka ku haysta ama dhibaatada ku haysta ummadda horumarkeeda, isfahamkeeda iyo midnimadeeda. Waxaadna ka garanaysaa ifafaalaha caawa dhacay. Waxaad arkaysay rag iyo haween ilmeynaya oo sababta u ilmeynan ay tahay farxad oo ay maaragtay ka turjumayaan dareenkooda. Guusha soo hoyatay oo gabdhaha Soomaaliyeed ay gaareen, runtii midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa dhalatay, raxmadda ummaddaa dhalatay, waxaa dhashay awood qaybsigii oo ummadda ay ku lahaayeen haweenku iyo dalkooda ay ku lahaayeen iyo dowladnimada. Waxaan rajeynayaa caqabado badan oo baarlamaanka hor yiilay iyo isfaham la-aan badan oo jiri jirtay inay ku bogsoon doonaan hogaanka gabdhaha Soomaaliyeed, ay arki doonaan sida gabdhuhu ay ugu adeegayaan dalka iyo dadka.
Waa tahay, maadaama ay Sacdiyo noqotay gabadhii ugu horreysay ee ka mid noqota guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, maxaad ka filaysaan hogaaminteeda?
Waxaan ka filaynaa wax weyn oo ka bedelan wixii aan hore uga arki jirnay. Baarlamaanka waxaa yaalla shuruuc fara badan oo la xiriira xuquuqul insaanka, oo la xiriirta caruurta iyo sida mustaqbalkooda wax looga qaban lahaa. Waxaa yaalla amniga shuruuc la xiriirta, waxaa yaalla xuquuqda jinsiga ama maaragtay gender based violence. Waxaasoo dhan mid hoostiisa la wada geliyay. Waxaan rajeynaynaa in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, mar hadday Sacdiyo noqotay oo gabar Soomaaliyeed ah, muddo dheerna kusoo jirtay baarlamaanka, una halgamaysay xuquuqul insaanka, in shuruucdaas oo dhan lasoo saari doono, in daryeel loo fidin doono hooyada agoonta haysata, hooyada barakacaha ku nool, hooyada qaxootiga ku nool, hooyada aan haysan miciinka iyo gargaarka ee saboolnimadu daashatay oo aan haysan caruurteeda wixii ay ku quudin lahayd xataa saddexda waqti. Waxaan rajeynaynaa in naxariistii iyo dowladnimadii u adeegeysay bulshada Soomaaliyeed inay ku hagi doonto oo ay dib usoo noqon doonto, in Soomaaliya ay eegto danaheeda iyo dadkeeda dhibaatada haysato.
Intii ay socotay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Xildhibaan Khadiija oo ka mid ahayd musharaxiinta ayaa codkeeda ku wareejisay xildhibaan raga. Taas soo looma fasiran karo in ay dhaawac ku tahay waxa aad u ololeynaysaan ee ah xuquuqda dumarka?
Anigu lama fiicnayn, ficlan lama wareegsanayn. Waxay ahayd gabdhuhu baarlamaanka inay isku hiiliyaan, markay cod timaado codkooda ay ku siiyaan, waayo meesha waxay ku fadhiyaan waa magaca gabdhaha Soomaaliyeed, waxay masalayaan gabdhaha Soomaaliyeed, waxay masalayaan qarannimada Soomaaliyeed. Marka in maaragtay wixii iyaga ay isu qaban lahaayeen ay iska wareejiyaan oo ay u gudbiyaan meel kale ee gabar ahaan maaragtay kuma habana.
Isla markaana wixii aan u halgamaynay sidaa ma ahayn. Waxay ahayd in annagu isku haymidno oo iska soo saarno dadka, oo aan talada ka qayb galno, oo aan garab isu siino, oo aan isku dhiirigelino inaan mas-uuliyadda dalka aan wax ku leenahay kana qayb galno. Wixii la xiriira hogaanka baarlamaanka iyo hogaamada kale ee dowladdana gabdhuhu ay ku yeeshaan kaalin mug leh, iskuna taageeraan.
Doorashada hadda waxay maraysaa heer gabagaba ah. Ma hesheen qoondadii dumarka ee aad ka rabteen xildhibaanada soo baxay?
Ma aanan helin 30% ugu yaraan in la helay ahayd. Waa arrin la xiriirta talada ragga Soomaaliyeed ay dalka ku hogaaminayaan ee ay jeebka ku wataan, oo aan ahayn sharciga iyo qaanuunka iyo habraaca ay samaystaan inay raacaan. Arrintaa marka qoondada lama bixinin sidii loogu talagalo, uma soo bixinin, heshiiskii lama raacin, habraaci waa lagu tuntay. Gabdhahana xaquuqda ay lahaayeen waa loo awood sheegtay, waana loo diiday inay galaan positionkii ay lahaayeen, iyagoo soo jeeda ayaana kuraasida la qaatay.
Marka hadda muxuu yahay qorshaha xiga aad doonaysaan in aad xoogga saartaan, maadaama la filayo in dhowaan la dhiso xukuumad cusub?
Waxaan xoogga saaraynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gabdhaha soo baxay ee baarlamaanka kusoo baxay la siiyo maaragtay aqoon ku filan iyo awood ku filan oo dhinaca sharciga, qaanuunka iyo tababaro aada iyo aad maaragtay wax uga taraya sida ay kaalintooda si hufan ugu gudan lahaayeen.
Batuula Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiyaha guddiga qaranka ee u qareemidda qoondada haweenka, oo iigu warramaysay qadka telefoonka. Bil kadib markii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa uu gubtay, waxaa dib u soo kabanaya dadkii ku hantibeelay dabkaasi, oo la sheegay inaanay jirin wax adduuna oo ka badbaaday ganacsiyadii ka furnaa halkaasi. Dhaqaalagab loo sameeyey iyo dadaalo ay dib isugu abaabuleen ganacsatadii suuqa Waaheen ayaa muujinaysa inay dib cagahooda isugu taageen badi dadkaasi, sida uu ku warramayo wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad.
Waxaa furmay suuqyo yaryaro si ku meel gaara dadkaasi ay dib uga bilaabeen ganacsiyo hor leh. Waxaa ka mid a labada cidhif ee bridgeka weyn ee ka tallaaba dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa camiran ganacsiyo yar oo dadkii suuqa Waaheen ku shaqaysan jiray ay furteen. Waxaa sidoo kale jira dad iyaguna ugu deeqay inay goobahooda si kumeel gaada ay dadkaasi ugu shaqaystaan, sida hudheelka Hadhwanaag oo aan kaba fogeyn suuqii Waaheen ee gubtay, iyo tiyaatarka magaalada Hargeysa oo barxaddiisa lacag la'aan loogu ogolaaday inay ku shaqaystaan. Waxaa kale oo jira goobo dowladda hoose ay u diyaarisay inay ganacsatadu ay ku shaqaystaan inta dib loo furayo suuqii Waaheen. Beerta Xorriyadda ayaa goobahaasi ka mid ah, inkasta oo weli aan si rasmiya suuqaasi loo furin. Waxaase dowladda hoose ay sheegtay inay diyaariyeen, dhowaana la furi doono. Waxaa maalmahanba socday qaybinta lacago dowladdu ay ugu tala gashay dadkii ku caydhoobay dabkii suuqa Waaheen ka kacay, si ay dadkaasi ay dib ugu bilaabaan ganacsiyadoodii. Shalay oo ahayd wejigii labaad ee qaybinta lacagahaasi, waxaa la bixiyey lacag ku dhow $7 milyan oo loo qaybiyey 1000 qof. Hawshan oo ay gacanta ku hayeen guddiga gurmadka suuqa Waaheen oo Madaxweyne Biixi uu magacaabay ayaa goobta ay ku qaybinayeen lacagtaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici.
Labadan weji, wejigii hore la siiyey 990-ka qof la siiyey iyo kan maanta 1016-ka qof la siinayo, intaasi waa intii hantidii Somaliland gudaheega iyo waxaan badnaynoo dalalka jaar ka yimiday. Qaybtii hore baa laga yaabaa in waxoogii 100% loo siiyey. Qaybtan maanta la siinayo ee 1016-ka qofa waxaa laga siinaya wax aada u kooban wixii ka gubtay. Halkaana lagu dayn maya, insha Allah, in mar labaad gacan loo celin doono, insha Allah, oo dib loo caawin doono. Dowladdiina yar iyo maaragtay shacabkiina iyo ganacsatadiina waa lainii maqan yahay, insha Allah, oo inta wixii kale suuragal waa lainii qaban doonaa. Iminkana waxaan halkan saa la sheegay 20-ka qof ee saambalka ah ayaan ku bixin doonaa. Inta kale ee nin walba saadkiisa iyo iidahabkiisa ayaa loogu diri doonaa sidii tii horeba loogu sameeyey.
Hawsha qaadhaan ururinta oo ay u xil saaran yihiin guddiga uu madaxweynuhu magacaabay ayaa ilaa iyo iminka socota. Dad kala duwan ayaa iyaguna iskood isugu xil saaray ururinta qaadhaan, sida jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool dalalka reer galbeedka, guddiyo culimo ah iyo dadyow kale oo iyaguna hawshaasi dhinac ka wada. Dalalka Somaliland ay xidhiirka la leedahay qaarkood ayaa lacaga ku soo darsaday qaadhaanka. Lacagta qaadhaanka inteeda badan waxaa la filayaa in suuq cusub lagu dhiso, balse waxaan meesha ka maqnayn in hantidii ka gubatay dadkii suuqa ku shaqaysan jiray Waaheen loo celiyo. Waxaa la hadlay qaar ka mid a dadkii dib loogu celiyey hantidoodii ee durba iyagu ganacsiyada cusub bilaabay.
Aniga hanti 2000 iga goytay, intiina way ii soo dhacday. Markay noo soo dhacdayna dabeetana halkan fooqan baan degnay. Ilaahay baa markii horena siiyey, naga qaaday, iminkana noo gacan celiyey. Waanay mahadsan yihiin dadka noo gacan celiyey.
Anigu waxaan ahay ganacsatadii ugu hooseysay majority ayaan ahay, sida macnaha marka la eego ganacsatadii ugu hooseysay maadaamaan ahay, wixii aan qortay way soo galeen iyadoo bay telefon lambarkayga layga qortay, magacaygana la qoray. Maasha Allah, Allah barkeeyaanu leenahay guddida iyo cid kasta oo macnaha hawshaa ka qayb qaabatay, hadday Somaliland tahay, hadday guddi tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday maayirtayba, Allah barkeeyaanu leenahay.
Dadka qaar ayaa iskood isugu abaabulay inay ganacsigoodii furtaan iyada oo aanay weli soo gaadhin qaadhaanka lagu kabayey. Waxaa ka mid ah Maxamed Cumar Cabdi oo laba meheeradood ay kaga gubteen suuqii Waaheen, balse weli shaqaynaya.
Khasaare aad u weyn. Mar haddaan waxba kala bixinba, naftaydu waan ka hayaa, waanu ka baxnay. Marka anigu markiiba waxaan isku dayey sidii aan waxu yabyabi lahaa. Kadib waxaan sameeyey meheradayna nimanka dhex taagannahay oo 3 mitir ah.
Dadka dib u bilaabay ganacsiyada suuqyada kumeel gaarka ahi way dadaalayaan, waxaase weli ay tabayaan suuqoodii. Qaarkood waxay ku shaqaystaan goobo laga kireeyey oo aanay u taaghayn, kuwo kalena waxay dareemayaan iib yaraan maadaama ay ka soo durkeen macmiilkoodii iyo dadkii ku xidhnaa.
Waaheen baanu ka ganacsanaynay, maasha Allah, waanu ka quudanaynay, waa fiicnayd. Ilaahay baa mahadlay, iminkana qaaday, iminkana nagu soo celin karaa. Halkan ma garanaysaa way nagu yar xidhan tahay. Waxaan u baahanay dee meelo aan ku ganacsano oo inaan meelo kale oo dowladdu na siiso oo fiican oo naloo dhiso meeshii.
Codkaasi ayaa ugu dambeeyey warbixintii Sadiiq Maxamed Burmad. Halka aad naga dhegeysataan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhaliilay golaha ammaanka inuu ku guul daraystay inuu ka hortago ama uu soo afjaro dagaalka ka socda dalka Ukraine. Booqasho uu ku marayo magaalada Kiev ayuu ku qiray in dagaalka uu ka dhashay niyadjab, caro iyo xanaaq. Mar uu hadlayay isagoo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha Ukraine Zelenski ayuu ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay samayn doonto wax kasta oo ay awoodo si ay u caawiso dalka reer Ukraine. Warbixintan waxaa diyaariyey Dani Aberhead, waxaana inoo soo jeedinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Antonio Guterres ayaa si dhaba uga hadlay waxa uu qaban karo iyo waxaanu qaban karin. Waxa uu si cad u sheegay inaanu awoodin in isbeddel lagu sameeyo qaabdhismeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golahaas ayaa waxtarkiisu yaraaday bilihii lasoo dhaafay, maadaama uu Ruushka ku dhex leeyahay awoodda loo yaqaano veto. Qaramada Midoobay ayaan hadda qayb ka ahayn dadaalada lagu xalinayo colaadda Ukraine. Hase yeeshee, Guterres ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay sare u qaadi doonto gargaarka bini'aadanimo ee ay siiso Ukraine, islamarkaana ay ku dadaalayso sidii loo daadgurayn lahaa dadka rayidka ah ee ku godoonsan warshadda birta samaysa ee ku taalla magaalada Mariupol. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa booqday deegaanada ku dhow caasimadda Kiev ee ay sida ba'an ugu dagaalameen ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Kadib waxaa lagu wargeliyey in Ruushka uu duqeeyey bartamaha caasimadda Kiev, waxaana weerarkaasi Guterres ku tilmaamay mid naxdin badan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan. Mid ka mid ah shirkadaha Jarmalka ee ugu waaweyn dalkaas ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u tahay Ruushka in ay kaga iibsato hanaanka lacagta ee uu doonayo, arrintaas oo lagu tilmaamay mid xagaldaacin karta cunaqabataynta Midowda Yurub uu saaray xukuumadda Moscow. Shirkadda Uniper ayaa sheegtay in qarashaadka gaaska ay ku bixin doonto euro, kadibna loo bedeli doono rubles, taas oo ka dhigan in shirkadda ay qaadatay go'aanka Ruushka ee ah in gaaskiisa lagu iibsado lacagtiisa. Shirkado kale oo Yurubiyan ah ayaa la sheegay inay qaadi rabaan tallaabo noocaas ah, maadaama uu jiro walaac ku aadan helitaanka gaaska Ruushka. Maxamed Xaashi Cosoble oo muddo badan ku noolaa dalka Jarmalka ayaan arrintaasi ka waraystay.
Shirkado badan oo halkan joogo ayaa gaasku uu soo saaraa nolol maalmeedkooda. Ay ka mid yihiin shirkadaha sameeya biraha, shirkadaha sameeyo galaasyada, shirkadahan qaarkood sameeya raashinka nolol maalmeedka maalintii loo baahan yahay. Marka gaas fara badan ayaa ka soo galo oo sida aad og tihiin laba heshiisaa jiray la dhihi jiray Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2. Nord Stream 2 waa kan hadda la xiray problemyadan. Nord Stream 1-ka ayaa gaas fara badan Yurub soo geliyo, gaar ahaan weliba Jarmalka aad ay u qaataan. Marka haddii ay Moscow tiraahdo annagu lacagta iyadan ku doonaynaa, way ku qasban yihiin. Maxaa dhaca, heshiisyo horaa jiray, ayagu heshiisyadii ay isku dayayaan inay ku qasbaan lacagti dollar ay ku bixiyaan ama euro. Ayagu waxay taagan yihiin qoladaa xagge, waxaanu u baahannaha lacagta iyada inaan ku helno. Ayaguna waxay doonayaan inay la dagaalamaan sicir bararka halkaa lacagtooda ku dhacayo.
Go'aankani sidee buu u saameyn karaa cunaqabatayntii uu Midowga Yurub saaray ee dalka Ruushka?
Dalka Ruushka wuxuu ka gilgilanayaba waa cunaqabataynta. Waxa uu leeyahay anigu lacagahayga hadlay igu siiyo, sababtoo ah waxay tahay markii lacagaha doolarka lagu siiyo doolar fara badan iyo lacago fara badan ayaa bangiyada dibadda iyo bangiga adduunka ka yaallo. Marka lacagtaasna xayiraadaa la geliyey. Si aan xayiraadi ugu dhicin ayuu doonayaa in lacagihiisa loogu soo shubo, ruubal ahaan loogu xisaabo oo ruubal lagu siiyo. Taasna saameyn weyn ayay Yurubta ku yeelanaysaa, oo sababtu waxay tahay heshiisyadii hore ruubal kuma jirin, ruubalna kuma xisaabtami jirin. Marka qaabkii laysu waafajin lahaa ayaa halkan problem ka taagan yahay. Jarmalku ma ogolo, laakiin shirkadihiyaa ogol inay gaaskii aan laga xayirin, lacagtiina ay ruubal ku bixiyaan.
Ma jira miyaa qaab uu Jarmalka ama guud ahaan wadamada Yurub ay uga maarmi karaan gaaska iyo shidaalka Ruushka?
Dadaal weyn ayay ugu jiraan inay ka maarmaan, laakiin muddo dhow ma dhici karto, sababtoo ah Yurubta bari xilligii communistiga ayuu xiriir fiican la samaystay, xilligaas ayuu gaas siin jiray, ilaa haddana gaaskiisa way u baahan yihiin. Marka sidaa darteed muddo dhow oo la dhihi kara muddo cayiman ayay ka maarmi karaan suuragal maaha. 15 sano, 16 sano, 10 sano kadib inay ka maarmaan ay wadamo kale gaas ka helaan, sida Yurub, Maraykankoole gaas baan idin siinaynaa, ama heshiisyo ay hadda la soo galeen Qatar iyo Imaaraadka, halkaa gaas laga soo qaadayo halkaa la keenayo. Laakiin dhibku wuxuu yahay qarashka galaya intuu la eg yahay.
Ma laga yaabaa in xaaladda hadda taagan ay isu soo dhoweyso Ruushka iyo Yurub oo sidaana xal looga gaaro mushkiladda hadda ka taagan dalka Ukraine?
Xaaladda hadda taagan Ruushka iyo Yurub way sii kala fogeynaysaa, wakti dhow isuma soo dhowaanayaan, sababtoo ah caawa ugu dambaystay baarlamaanka Jarmalka wuxuu gaaray inay hub culus Ukraina ka iibiyaan, ay siiyaan. Hubkaasna wuxuu sii dheeraynayaa muddadii dagaalka iyo xilliyadii dagaalka uu socon lahaa. Marka xilli dhow suuragal ma aha. Dagaalkaa markuu dhan u dhaco ayay suuragal tahay in laysu soo dhowaado. Weliba haddii uu dhanka Ruushka u dhaco ayaa dhankan kale ay ogol yihiin inay maaragtay ay wax la galaan iyo heshiisya la galaan. Laakiin sida hadda ay ku socoto, dhankan Ukrainay taageerayaanay lacag ku bixiyeenay hub ku bixinayaan, intay kuwaa siinayaanna Ruushku ayagu cadowbuu u arkaa oo heshiis meesha soo gelaya ma jiro.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Dr Maxamed Xaashi Cosoble oo muddo ku noolaa dalka Jarmalka oo qadka telefoonka iigu warramayey. Baaritaan ay samaysay BBC da ayaa lagu ogaaday dhibaato xooggan oo ka taagan xarumaha jirka lagu qurxiyo ee waddanka Masar, kuwaas oo khatar gelinaya nolosha dumarka u adeeg doonta. Shuruucda dalkaas ayaa dhigaysa in qofka samaynaya qaliimada jirka lagu qurxiyo uu yahay dhakhtar caafimaad oo xirfad leh. Hase yeeshee, baaritaanka BBC da ayaa lagu ogaaday in dad aan khibrad iyo xirfad toona lahayn ay sameeyaan qaliimada ama qaliimad ku saabsan qurxinta jirka. Ururka dhakhaatiirta Masar ayaa sheegay inay u baahan yihiin awoodo dheeraada si ay tallaabo uga qaadaan dadkaas. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaysa Samiire Cabdulaahi Jaamac.
BBC-da ayaa heshay tobannaan qof oo aan khibrad lahayn oo iska dhigay dhakhaatiir ka howlgala rugta isqurxinta ee dalka Masar, taas oo ka hor imaanaysa sharciga waddankaasi. Onlineka waxaan ka helnay macluumaad ku aadan dhaawac soo gaaray kumanaan haween ah kadib markii ay sameeyeen qalliinno isqurxin ah.
Waxaana la hadalnay boqolaal haween ah intii aan baaritaanka wadnay.
أنا ده شجعني.
Waxay igu dhiirigeliyeen inaan muuqaal cusub yeesho. Kuwani waa timihii iga soo daatay 10kii maalmood ee ugu horreysay.
Haween ka mid ah rugta caafimaadka oo aan helnay ayaa noo sheegay in leesarka timaha lagu jaro ay arday fuliyeen.
Markii ay ii sameynayeen leesarka, waxaa ii soo uray maqaarkayga oo gubanaya. Waxay igu qaadatay sanad iyo bar in aan isdaweeyo.
Waan isqarinay si aan u aragno haddii aan heli karno shahaado naga dhigaysa inaan u muuqanno kuwo u qalma fulinta Botox ee buuxinta maqaarka iyo xiirista timaha leesarka. Inta badan goobaha lagu barto isqurxinta oo ay BBC-du la hadashay ayaa diiday in ayna tababaraan. Taasi waa sababta marka leesarka la joogo inaad noqoto dhakhtarka maqaarka ama dhakhtarka qalliinka qurxinta, tusaale ahaan sida aad Botox u samayso iyo qalliinka maqaarka, waxa ay u baahan tahay kormeer dhakhtar leh khibrad aqooneed. Inkastoo aan ognahay inaanan aqoon u lahayn, haddana Ashraf Gaad, maamulaha xarunta Masar ee UK, waxa uu inoo soo bandhigay in uu tababarna siiyo oo uu inaga caawiyo sidii aan u dhisi lahayn xarun caafimaad oo inoo gaar ah.
Aqoon uma lihid inaad cirbad qabato.
Waxa uu soo kireeyey dhakhtarka qalliinka isqurxinta oo khibrad leh si uu inoo tababaro. BBC-da ayaa casuuntay laba dhakhtar oo qalliinka isqurxinta ah si ay u eegaan tababarka.
Waxaan baranaynaa inaan samayno waxyaabo aan kuu sababaynin inaad xabsi gasho. Muddo kadibna waxaad yeelan doontaa waayo aragnimo aad qof ku duri karto sida dhakhtar oo kale.
Mar kasta oo aan isticmaalno filter ama botox, waxaa had iyo jeer jira khataro, gaar ahaan markay xasaasiyad keento. Waxa ay keeni kartaa dhimasho.
Muddo 3 bilood ah, Dr. Madani waxa uu ina barayay wax ka yar macluumaadka aan filaynay ee ku saabsan sida loo fuliyo qurxinta iyo in badan oo ku saabsan sida laysaga dhigo dhakhtar.
You come in wearing a white coat and that kind of thing.
Waxaad soo gashay adigoo xiran jaakad cad ama wax la mid ah. Haddii ay dhakhtar ahaan kula hadasho, ha diidin.
Laakiin khubaradu waxay inoo sheegeen in daloolinta dhalada nadiifka ah ay keeni karto infakshanka. Maanu taaban cirbad iyo bukaan, laakiin waxaa nala siiyey shahaadooyin ka dhigan in aan bukaanka qaabili karno. BBC-da ayaa la xidhiirtay Dr. Madani iyo Ashraf Gaad si ay jawaab uga bixiyaan natiijada baadhitaanka, balse waa ay diideen in ay jawaab bixiyaan. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi Masar ayaa albaabada u laabtay xarumo badan oo lagu qurxin jiray dumarka sannadihii lasoo dhaafay sabab la xiriirta shati aan sax ahayn iyo shaqaalo aan khibrad lahayn. Hase yeeshee, xarumaha tababarka qurxinta ma nidaamsana. Ururka dhakhaatiirta ee kormeera dhakhaatiirta diiwaan gashan sida Dr. Madani ayaa BBC-da u sheegay in ay la daalaadhacayaan sidii ay ula socon lahaayeen rugta qurxinta ee sida xawliga ah u kobcaysa, iyadoo ka dhigaysa in dumarka iyo ragga doonaya inay isqurxiyaan ay gacanta u geli karaan dad aan dhakhaatiir ahayn balse iska dhigaya.
Waa tahay, mahadsanid Samiir Cabdulaahi Jaamac. Dhinaca ciyaaraha, kooxda Manchester United iyo Chelsea ayaa xalay kulmay, waxaana ay isla dhaafi waayeen barbaro 1-1, ciyaartaasi oo ka tirsaneed Champions League. Intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii subaxnimo. Tan iyo kulankeena dambe duhurka, intaas iyo nabadgelyo.